Digaaga wuxuu u qaybsamaa saddex nooco. Waxaa loo kala qaybiyaa kuwo macnaha broiler eh iyo kuwo layer eh, macnaha kuwo hilib eh iyo kuwo ukun eh. Horta cudurrada ugu badan ee digaaga macnaha ilaa ay dhimasho ku gaari karaan waxaa ka mid ah cudurrada viruska oo dunida macnaha laga qeyliyay inta ugu badan. Inta ugu badan dadka waxay kala kulmaan cunnada. Digaaga waqtiyuu leeyahay macnaha laga bedelo iyo garaamo uu cuno. Iyo jiilka ujeedid maalintuu koraayo ilaa iyo ukunta uu ka gaarayo productionka, wuxuu leeyahay macnaha cunno uu cunayo. Horta digaaga si general haddaa uga hadalno, digaaga wuxuu u qaybsamaa saddex nooco. Waxaa loo kala qaybiyaa kuwo macnaha broiler eh iyo kuwo layer eh, macnaha kuwo hilib eh iyo kuwo ukun eh iyo kuwo labada isku eh oo double purpose laayo. Sidaasaa macnaha digaaga si general loo kala qaybiyaa.
Kuwa labada isku ah oo kale waa kuwe?
Kuwa labada isku eh waa digaagi macnaha magacyo dhowr leh oo isbiisho dhowr leh. Sida haddaan kuwa aan ka sheego, waxaa ka mid ah broilerka iyo rainbow rooster kuwa la leeyahay, sidoo kale kuwa la leeyahay Sasso oo badanaa laga dhaqdo bariga Africa.
Waayahay, qofka doonaya oo kale in uu dhaqdo digaag maxaa looga baahan yahay kula tahay?
Horta qofka doonaya inuu macnaha dhaqdo, inuu qofka doonaya inuu kusoo biiro dhaqashada digaaga, waxaa loogu baahan yahay waxyaabo fara badan. Kuwa horta marka koowaad inuu macnaha helo dhakhtar u daaweeyo digaagiisa waa tallaabada ugu koowaad oo aan kula talin lahaa qofka kusoo biiraya dhaqashada digaaga. Midda labaad loo baahan yahay waxaa waaye inuu helo guri ku habboon dhaqashada digaaga, meel ku habboon ha ahaato, dhul ku habboon mise guri ku habboon. Digaagan laskama soo galo, waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad inaa marka koowaad lagu dejiyo oo lagula taliyo, hadday tahay daawooyinka, hadday tahay guriga dhisaankiisa, cunnada, wax walba. Horta businesskan ujeedid, horta business waaye barnaamijkan. Barnaamijkan ujeedidna wuxuu u baahan yahay in qof consultant ah u heshid oo kaala talin kara barnaamijkan. Kadib baa macnaha barnaamijkan waa kusoo biiri kartaa. In badan way jiraan dad macnaha barnaamijkan la talin aan sameynin oo wax macnaha la tashi aan sameynin dadka filliyada aan ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed inta ugu badan dad khasaaro waayo oo macnaha ku guuldaraysa barnaamijkan oona ka niyad jabaayo.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, digaaga dabcan cudurro ayaa ku dhaco, laga yaabay cudurradaas qaarkood inay naftooda ku waayaan. Marka ma noo sheegi kartaa cudurrada ugu badan ee digaaga ku dhaca ee gaarsiiya xad ilaa ay u geeriyoodaan?
Horta cudurrada ugu badan ee digaaga macnaha ilaa ay dhimasho ku gaari karaan waxaa ka mid ah cudurrada viruska oo dunida macnaha laga qeyliyay inta ugu badan, oo problemka ugu badan ee digaaga dhaqashadeeda markii laga fikiraba qofka oo macnaha maskax dhaqashada digaaga markii laga fikiraba oo qofka macnaha maskaxdiisa kusoo dhaco, qofka macnaha khabiirka ee wuxuu ka fikiraa cudurrada ugu badan uu ka fikirayo waxaa waye cudurrada viruska. Laakiin waxaa jirta somehow mararka qaar waxaa jirto in macnaha cunadii qofkii cunno qaldan uu qaatay digaagii. Waxyaabahaas mararka qaar cause of death way keeni kartaa. Waxyaabaha dhimashada digaaga sababa ay ka mid tahay cunada macnaha haddii cunno qaldan ay tahay, ama sometimes mararka qaar cunada waxaa laga yaabaa in laga helo aflatoxin wax la lahayo oo cayaane, siiba galleyda. Ilaa cunada digaaga waxay ka samaysan yihiin cunooyin la isku dardaray. Galleyda haddii laga helo aflatoxin.
Dadka aad sheegtay oo kale inaysan qaadanin wax la talin ah oo laga yaabay inay intay iska bilaabeen oo kale khasaare weyn ay kasoo food saartay, maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ay wajaheen markii ay taladii iyo arrimihii kaleba ay iska indhatireen?
Wallahi horta waxyaabaha ugu waaweyn ee waajaheen waxaa ka mid ah cuduradii sidii micnaha loola dhiilgareeyo, sida loola macaamilo maysan fahansanayn. Sidaa daraaddeeda waxa ugu fara badan ee barnaamijkooda micnaha ka gabagabeeyey oo fahamkooda ka xiray waa cudurrada. Cudurka qofka lama dhiilgareyn karo oo lama macaamili karo. Sidaa daraaddeed xeradii micnaha digaaga dhan waa ka wada la'ana, waa ka baaba'a. Qofka marka wuxuu ku qasban yahay inuu micnaha barnaamijkan totally micnaha waa ku guuldareystuu leeyahay, waa iska daynaa. Waxyaabaha ugu fara badan dadka ay la kulmaan ka mid. Sidoo kale waxyaabaha kale ee micnaha dadka ay la kulmaan, dadka aan consultant aan sameyn, la talinta aan sameyn, waxyaabaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah xagga cunnada. Markay imaado, digaagan cunnada uu cuno waa la xisaabiyaa. Feed formulation wax la lahayaa jiro badanaa, laakiin Soomaalida wax walba annaga aabbii hooye ka ee dhahan, ayagaa micnaha wax walba iskala taliyo. Inta ugu badan dadka waxay kala kulmaan cunnada. Digaaga waqtiyuu leeyahay micnaha laga bedelo iyo garaamo uu cuno. Iyo jiilka ujeedid maalintuu koraayo ilaa iyo ukunta uu ka gaarayo productionka, wuxuu leeyahay micnaha cunno uu cunayo. Isbuuca koowaad cunno gooniyo cunaa, garaam gooniyo cunaa, isbuuc labaad, isbuuc saddexaad, ilaa isbuuc 18aad oo ukunta micnaha uu ka dhalayo, mise 4ta bilood ugu horeysa ilaa production ku gaarayo cunno gooniyaa la siiyaa. Dadkana ma fahansana micnaha cunnadaas waa la xisaabiyaa. Sidaa daraaddeed.
Waxyaabaha ugu badan ee micnaha consultantiga dadka aan samaysan ay ku khasaaraan waay.
Waa tahay. Cunooyinkaas la siiyo haddaad noo dul istaagto, dad badan baa laga yaaba inay isweydiinayaan maxay noqon karaan ay kula tahay?
Wallaahi horta cunnada saddexaa loo qaybiyaa, saddex qaybood waaye. Cunno waxaa la dhahaa starter oo bilaaw waaye, jijiilka markuu yaryahaa la siiyaa. Cunno kale ku xigtaa jirto, ilaa iyo 6dii isbuuc ugu horeysaa la siiyaa. Cunno kale ku xigtaa jirto oo la dhahaa grower, oo macnaha digaaga markay soo koraan, adiga ay joogaan hal bil iyo hal isbuuc meelahaas aa la siiyaa. Cunnada laga bedelaa si macnaha tartiibaa loogu bedelaa, hal mar lagama wada bedelo, si macnaha loola qabsiiyo digestionka, macnaha dheefshiidkooda. Sidaa daraaddeed cunnada labaad growth aa lahaa. Growthka waxay bilaabanaya 6 weeks ilaa iyo 12 weeks ay soconay, isbuuca 12aad, lixdaas isbuuc ay qaadanayaan. Sidoo kale cunnada ugu dambeyso layer aa lahaa mise finisher, waa cunnada ugu dambeysa digaaga markuu production gaaro la siiya asagana, isbuuca 12aad ilaa isbuuca 18aad ay qaataan, ilaa iyo macnaha productionka uu ka joojinayana cunnadaas ay qaadanayaan. Saddexdaas oo nooc cunno ay qaataan.